Meel kasta oo Khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenahay, annagaa iskale.
Waaw, Xasan wuxuu ku yimid cod baarlamaan buu ku yimid. Marka loo joojin maayo, waddankan kama soconayso.
Halkan waxaan rabaa maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, taariikhda inaan isku xirnaan rabnaa.
Marka anigu waxaan u haystaa Soomaaliya waxa haysta waa elite saaqiday, ma aha nidaamkii in lagu tuntay ama.
shalay
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabi meel kasta joogta, soo dhawaad. Waqtigiina qaaliga aada ugu mahadsantihiin, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Soo dhawaad asxaabi. Miiska waxaa inoo saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha dagaalka markii saddexaad ku laabtay, kaasoo madaxweynaha sharafta leh khudbad u jeediyey ciidamada macawisley, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ballanna u qaaday in maalmo gudaheed lagu soo afjari doono. Khudbadiisa ayaa waxaa ku jirtay inuu rooti dheer qaatay oo kula daartay guushii Siciid Cabdulaahi Deni ee Daacish ka guuleystay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ilaa meersu ku dhammaaday. Cabdiweli Gaas meegiisa soo qabsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh uu garab istaagay, wuxuu yidhi: "War dalka halis buu ku jiraaye, ha la badbaadiyo." Sheekh Cali Wajiisna maanta miiskuu inoo saaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu difaaca qaran u yahay. Ciyaaryahanka qadka dhexmadheyna waa ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaaro ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynihii mustaqbalkana meega aan siinayno maxkamadeed doono siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif libaax lartijiifana kama maqno. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Waqtigiina qaaligana waa ku mahadsantihiin. Marka madaxweynehina sharafta leh khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in argagixisada lasoo afjari doono, halka markasta lagu dhawaaqo, taasoo Puntland guulaha gaartay. Macawisleyda meesha fadhiisa u sheegaya Puntland guulaha ka socdo iyo ciidamada si u dagaalamayaan inay tahay sharaf Soomaalinimo usoo hoyatay, halka dhaqaalihiina ka dhuujiyey, ciidamo dhaawacyada dibadda loo qaadana ku adkeeyey, baasaboorna ku adkeeyey. Marka dal xureeye, dalka xureynayo aan ka daba tagno qaabka loo xureynayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa si toos ayaan kugu geeri doonaa, ila dhegeysa. Wuxuuna joogaa degmada Raagceelle, furunta dagaalku joogaa, tuutihiina uu xiran yahay, tuutihii markasta noocyo badan loo bedelaa. Marka madaxweynaha go'aanaduu qaatay waa go'aan adag, bal ila dhegeyso.
Daacish guusha ka timaada waa leenahay, annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale may guul u tahay. Meel kasta oo Khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenahay, annagaa iskale.
Daacish.
Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maale waa guul Soomaali.
Marka madaxweynaha dal xureeye loo joojin maayo, rootiga dheer wuu qaato u jeedin. Saciid Cabdullaahi Deni oo meega qaato beesha caalamka noo gurmado wayaa tolla ayuu ku jiray, muudka u galay shib, wuxuu yidhi nimankan Daarood nafta ii keenene, muudka u galay. Saciid Cabdullaahi Deni adduunyo u qila dhaamiyey, tolkiisa isku wacday, waa la qaaraamay, wixii dahab gedi karo, wixii kici kara caalamka dhan waad ka ogtay social media dhan. Marka Cabdiweli Gaas ayaan tegaynaa, wasaarihii hore ee Soomaaliya soo maray ayaan tegaynaa. Wuxuuna leeyahay, ila dhegeyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab u baahan yahay maanta, siyaasadda dhinaca la iska dhigo, dalka halisuu ku jiraa, dalka halisna qofkii gelin halis weydiiyo, Soomaaliya halis weydiiyo, dalkii halis geliye. Mar haddiiba Balcad isku soo jiro, Muqdishona cabsi cabsi noqoto oo nafsadiisa madaxweynaha halis gashay, furimaha dagaalkana ciidamo qaasa wato, xaaladiisana ay cabsi tahay, taasa waxay ku dareemaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhammaay oo ku mashquulsanaa jiray doorashadii qof iyo cod, oo ku mashquulay inuu dastuurka bedelo, wixii Soomaaliya ku lagu kala tago, oo madaxdii Soomaaliyeed dhan wardee madaxweyne dalka halis baa kusii wadaa. Cabdiweli Gaas ku socon.
Siyaasiyiinta waxaan u sheegaya waxa weeye, siyaasiyey waxaa loo baahan yahay waddanka saacadan oo kale saacad politic wax la yidhahdo, saacad siyaasadeed maaha, waa saacad wadajir, waa saacad midnimo. Siyaasadda iyo waktigeeda hala gaaro, way imaan doontaa.
Si fiican.
Waana qofka siyaasiga dee inuu damac uu yeelan karaa, xaq buu yeelan karaa. Marka la gaaro siyaasadda waktigeeda, dabcan ha ka qayb qaataan, hana la aado, laakiin hadda waktigii siyaasadda ma waxaan isleeyahay.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo Puntland madaxweyne kasoo ahaan jiray, Puntland dagaalay ku jirtaa, xabadana ku socoto, argagixisada Daacish kuwii ugu darnaa buraha ka dagaalamowo. Saaxiibkaa Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, tolkiisuu xoreeyna waa Daaroodna kabaho la dulmaray.
Cunaqabateenna waa saaray, diyaaradaha jeebkooda ka soo gateen, ciidamada Etoobiya, dhaawacyada Etoobiya lagu daaweyna waa, dhiiga xaggaasaa looga soo shubaa, Imaaraad lacag uu soo siina waa, wax caawinayo ee dowladda federaalka ma jirto. Haddii aan beenka sheegaynana hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan tegaynaa. Wacadkii uu qaaday madaxweynehena sharafta leh dal xoreeye, wacadkuu qaada bal ila dhegeyso. Baarlamaanka oo joogta Soomaali dham ay fadhiso, qabiil aan ka maqnayn, qabiilada dham ay fadhiyaan oo xildhibaanada laga soo doortay ay fadhiyaan, ayuu ballan u qaaday reer Puntland. Bahasha beeneed markaa buubiso alaaqi adig kula degaysaa. Madaxweyne ku soco.
Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland
Soco haye. Si fiican. Maqlaysaa ninkan? Maasha Allah, maasha
ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas.
Albiskaat.
Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay.
Ma maqlaysaa? Dagaal xaq waaye, shacabka Soomaali meel kastay ay joogaan. Haddana wuxuu joogaa degmada Caliya, wuxuu joogaa Raagaceel la joogaa, halkaasna ciidamo ku abaabulo waa tuutahana oo furmaha dagaalka kula galana waa Shabeelle Dhexe, Galmudug. Afartii saddexdii sano horena Galmudug uu fadhiistay, halkaasoo Dhuusamareeb ka dagaalamaya. Halkan hadda Raagaceel la joogaa. Waxay kuu muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xureynayo 4 sano oo lagu dhow yahay, hadda laiska dabalaabano, madaxa darbiga lagu dhufsanayo. Hadda baarlamaankan wuxuu ka dhowaa Puntland, dagaal xaqay ku jirtaa. Aawa caawinaadeedii? Aawa dhaqaalaheedii? Madaxweyne, dhaqaalihii kugu lahayd aaway? Aabba la qaaday. Waxaana tiri guusha Puntland gaartana Soomaalida baa wada gaartay, waa taas xaqaad u leh, madaxweyne sharaf laata. Laakiin ballanta baarlamaanka gudihiisa ka dhex qaaday aaway? Marka Cabdiweli Gaasna marka hadalkiisa ku laabato wuxuu ku leeyahay baldhegeyso, maanta ma aha maalin siyaasadeed, maalin halisaa lagu jiraa, dalkiyaa khatar ku jiro, xaaladii waa cabsi cabsi, ha loo midoobo.
Waa waktigii midnimada iyo wadajirka iyo la dagaalanka khawaarijta meelba ay joogaanba. Marka taasaan anigu iyagana leeyahay il gaar ha ku fiirshaan. Saaca bisaaca, saacadba saacadda waqtigeeday leedahay. Waxaan is leeyahay waqtiga siyaasad iyo
Saciid Cabdullaahi Deni intuu bannaan soo istaago wuxuu leeyahay war wixiina caawinaya diyaar baa una, hana la caawiyo. Si toos uma dhihi dowladda federaalka caawinana weydiisa, laakiin sababtoo labada nin dagaal hoosa ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani, laakiin ciidamada labada dhinac ka dagaalamaya, kama cawsleeda dhimanaya iyo kan ku dhimanaya Puntland waa wiilal Soomaaliyeed. Argagixisaad nagu soo duushay waa in loo midoobo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galeen dhukub loo jooji maayo. Danin wuxuu taagan yahay in yow loo jooji maayo, in yow dadkana ku dhex wareereen. James Swan waa taa ogeed, wuu ka degay. James Swan waxaa loo sheegay reer Puntland qof iyo cod wax la dhaha ma jirto, kabanka Xasan Sheekh garaacanayana dadku ku qancinama ma jirto, dastuurkii oo bedelana wax ka jira mala, dibaa u celinayo. Beesha caalamka waxay ku tiri laba qodob: dastuurkii sidiis hore ku celinay lagu heshiiyey, wadar ogolkiiyo ku celinay. Tan kalena qof iyo cod dalkan kama dhici karo, adaaba Balcad lagu soo adaab lagu qarxi rabe. Maraykanka ku dhihi annagaaba kaaga digin in lagu qarxi rabo, adina waa kusii madax adeegta ma ano. Wasiirada hadda la casilay iyo degmooyinka dadka laga bedelay, dowladda Maraykanka iyo sardoonadeedii ay wax ka sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo in hadalkaas aan ka bay sheegaynana xildhibaan reer Puntland aa meega qabsanayo loo joojin maayo. Bal intii ku dambeysay naga dabageey adigoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naga garaafeen dal xoreeyana loo bixiyey. Mamaanta aniga waxaan u naqanaa Damul Jadiid ku soco.
Heshiis la Soomaali heshiisa waxaan dhaxalay inaan in la yidhaahdo loo joojin maayo dagaallo sokeeye, musuq maasuq, amni darro iyo bulshadii Soomaaliyeed oo kala tagtay. Waxaan ka war haynaa Cirif ilaa Looyacaddo ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni qabiilada Soomaaliyeed inay isku laynayaan, dowladduna waxay ka
Ma maqlaysaa? Wax alla wuxuu xildhibaanka sheegay ma been buu ka sheegay? In dadka qabiilo la isku qataalo ma been baa? In maanta Balcad halis ku jirto ma been baa? Furimaha dagaalka saddex jeer inuu kasoo laabto oo dowlado ajaanib la kulmaya ma been baa? Qabiilba qabiil in lagu qataaro ma been baa? Mashruucii Damul Jadiid ee guryaha la xaraashayay ma been baa? Dadkii ahlu qabuurka la qaxiyay ma been baa? Ballanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aad ka maqlaysaa baarlamaanka gudihiisa, waxaad kadib aan idiin sheegin inuu dhahay Puntland guddiyaan u sameynayna ee taakula siiyo. Waa adiga qoondadii waa lacagtii dibadda laga soo tuugsaday ee lagugu deeqay ayaa lasii kala baada. Waa ku xumay bis Halka Somalilandna deeqdeeda toos loo siiyo. Somaliland toosaa loo siiya, Koonfur Galbeed toosaa loo siiyaa, Jubbalandna toosaa loo siiyaa, laakiin Puntland maxaa lagu rakaateeyey? Taas adiga jawaab kaaga baahan tahay, xildhibaankana kuu faahfaahin hor u soco.
Qabatay xukuumaddu ama laanta fulintu oo iyada mandatekeedu yahay ma jirto. Dalku maanta hubanti la'aan dastuur ayuu ku jiraa. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa halkan in lagu ansixiyey dastuur si sharci darro ah oo baarlamaankoona aan arag, gacmaha loo taagay, lagana.
Cabdiweli Gaasna wuxuu ku dhahayay siyaasad dhinaca iska dhiga. Waa nin ka soo jeeda reer Puntland, laakiin Damul Jadiid uu tubada kula dhuuqaa, maraqu kula daartaa. Dalkan ha loo midoobo ku leeyahay. Dastuurkan waa la bedelay, Puntland waa la cunaqabateyn la saaray. Warkan wuxuu sii dayay 24 saac ka hor. Madaxweynaha wula fadhiisan kara, wuxuu madaxweyne reer Puntland waa maamul adi u taliso, calanka buluuga ka taaga, waa madaxweyne Qaatuma dhigbaxa ku socdo, way dagaalamaysaa oo dalka in la kala jiray diidan tahay. Waxaasoo dhan maa loo garab istaago? Maya. Meesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa waxaa ku xiran wax la yidhaahdo unukaa leh madaxweyne qaran dal xoreeye. Waxaa la dhahaa qariirada sabir madaxwiya. Sida hadda kordhidii soo derina wuxuu ka degay dhulkana laga haysto Etoobiya naga haysato Soomaali Galbeed, wuxuuna ka yidhi waa maqlayseen. Waxaa kuwa caddeynaysana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastoo tuutaha watana, aniga maarka asoo tuuto wato oo xoreynaya Koonfur Galbeed ama Jubbaland ka dego, tuuto wato iyo intaa degaa Jubbaland raba inaan ka kiciyo, ama Puntland intuu ka dego iyo dagaalkan argixisa Daacisha ka qayb qaadana. Baasha ayada banaanka iskeenayso maxay ka fahamtay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna degmada wuxuu ka degay Raagaceelle, wuxuu ka degay Raagaceelle, ciidamada qarankoona la hadlowaa. Bal ila dhegeyso mar kale.
Waa been, waa kidb, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaha ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka degan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah.
Madaxweynaha inuu tuutaha qaato, furimaha dagaalka galo, wuxuu awoodaa Villa Soomaaliya asoo ka soo bixin amnigiisa la sugo, maadaama madaxweyne qaran yahay ayuu wax ka qaban karaa. Ninka raggana waxaa leeyahay qowlaa xiro, naagna xariga xiro, macnaha waa meher. Ninka ragga waa inuu qowl leeyahay, asoo furimaha ku jiro saraakiisha amri karaa oo taliyaasha amri karaa oo ciidamada dadka ku shaqa lahaa siin karaa, dadka xilalka xaq u lahay ayuu keeni karaa. Laakiin madaxweyne qaran furimo dagaal tagayo, dadka dhex joogo oo hadda dhex socdo furimaha dagaal tagayo, qofka lagu soo adeegsada ma ogaan kartaa? Madaxweyne qaran waxaa ku tahay in meeshaas aad ka amartid, mowqif aad leedahay. Qofkana ninka ragga waa shakhsiyadiisa. Madaxweynahan hadda baarlamaanka wuxuu ka dhex sheegay in Puntland la taageerayo, la caawinayo, la garab istaagayo. Ma la caawin. Marka Puntland waxay ka mid tahay dowlad go'ay ama maamul sida Puntland Somaliland kala dhahay, annaga dowlad gooni ah no Soomaaliya ma nihin. Puntland calankeeda calanka buluuga ku dhegan, Somaliland shahaada ugu dhegan, nidaamkooda u go'an. Laakiin madaxweyne maxaa waaye? Puntland Somaliland xaqooda toosaa loo siiyaa, Puntland waa laga dhun qabtay. Maxaa ka fahamtay? Marka waxaa meesha laisku haysto waa siyaasad, ma fahamtay? Waxaan ku geynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkan reer Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni xarish ku haystaan, markii uu hore ka qabtaba Saciid Cabdullaahi Deni waa ku gadiyey, ballanta ugu baxay dagaal, laba nin isdagaal, laba rag oo siyaasad isku qabteen. Laakiin shacabka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yihi? Bal ila dhegeyso.
Nimanka siyaasiyiinta ah ee degaanka ka soo jeeda, ee degaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaali oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto.
Macnaa khudbada waa doorashadii uu qabtay Saciid Cabdullaahi Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud welwel ka qabay inuu soo laabto. Ninka Farmaajo ka seexan waayey oo hubka Muqdisho lasoo degdaare ka soo dejinayay, ciidamadii badbaado qaran ka qayb galay, Farmaajo wax ka riday, wuu og yahay hadduu soo laabto in washamsi lagu qaadayo, xaaladiisa loo yaabayo. Markuu Saciid Cabdullaahi Deni soo laabashadiisa maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharafta leh, naxtin waa seexan waaye. Macnaha lama filaani ku noqota hadduu macnaha Garow xabadda kaga furay, Boosaaso xabadda kaga furay, reediyaan u adeegsaday, dhaqaale ku bixiyey, sidaa maalin idiin soo bandhigayna in maleeshiya laga qoraayo. Taasoo ku tusayso inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ay dabamar dhaafeen, inuu lugaha dadka qabto dhaafeen. Madaxweyne ciidamo ka qoranayo maamul kale, ma ciidamo ka waayey Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle ka waayey? May.
Mar kasta wuxuu jecel yahay inuu adiga walaalkaayo lacag siinaa, waa kugu qataara dhakab dal xoreeyna waaye. Taasa marka waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland inuu ku dhegan yahay.
Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo.
Macnaha wuxuu leeyahay dhaqamadii ugaasada hala dhegeysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali dhan uu dhegeysan waayo, ehelkiisa oo soo dhegeysan waayo, tolkii qaraabi oo dhegeysan waayo. Madaxweyne, dastuurka ha bedeli, Soomaali meel xuna laga keenay. Madaxweyne, hala wada noolaado. Madaxweyne, dalka waa la wada leeyahay. Marka waxay noqotaba inay dowladnimada asiga dastuurka bedela, Baytullaahi fadhiyo. Madaxweynaha maanta furintuna wuu joogaa, wuxuu ku leeyahay dalaan xureyna. Su-aasha la isweydiina waxay tahay, Puntland hadday xabad ku socoto, oo Koonfur Galbeed xabad ku socoto, oo Jubbaland xabad ku socoto, adi mar kastaba waxa Shabeelle Dhexe iyo Galmudug ka dhamaan laada. Madaxweyne, khudbadaadana waxaa ku jirtay, aniga afkaaga macnaa been kama sheegin. Madaxweyne haddaa been laga sheegayo, waa kana khudbadiisaan ku celinaa, si toosaan ku celinaa. Madaxweyne, maxaa tiri Puntland ka tiri?
Gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto.
Si fiican.
Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye.
Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha sharafta leh luqadda ku hadlayay hadduu iska dhisi lahaa way fiicnaan lahayd. Baarlamaankana ballanoo ka dhex sheegay inuu ballan ka qaaday reer Puntland. Haddana xaaladoo dhahay wax ila dhegeyso, wuxuu leeyahay Puntland guulahay gaartay. Madaxweynaha luqadiisa anagaa turjumaynaa, sababta waa madaxweyne qaran, waa ninka lagu daysan lahaa qaranka dhan, amarkiisa shaqeynayo, saxiixiisaa meel kasta ka shaqeynayo. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay in uu cadaalad falo ummadda, dadka ra'yigooda la dhegeysto. Doorasho qof intay qof iyo cod doorasho intay ka shaqeynaysa haddii magaalooyinka weli xor ahayn, dadka waa la handadi karaa. Weli argagixisadaa beri soo bixi karta. Qof cod intaa la yidhahdo hala aqbalo argagixis, dadka way handadaysa, dadka rabaan inay soo dooranayaan nimanka argagixisada gudaha lagugu soo gadaa. Marka madaxweyne, bal ila dhegeyso madaxweynaha hadalka ku dhaca.
Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaan ku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenaha, annagaa iskale.
Maqlusa, annagaa iskale yidhi. Madaxweyne qaran waa xaqa u leeyahay asaas iskale, laakiin aawe madaxweyne qaran dhaawacyadii xanibayo oo diyaaradihii ka xanibayo oo dhaqaalihii ka xanibayo oo shaksi isdagaaleen dhalinyaro badan oo buurahaas ku dhammaanaysa, weliba guulay ka keeneen? Adina ilaa haddana tolkaaga waxaa taaganta war Soomaali waa kacday kaca, war waa dhaqaaqday dhaqaaqa. Maalin kastana waxaa waa furuntu tag uu kasoo laabtay, furuntu tag uu kasoo laabtay. Haddii ma been baa lagaa sheegaa madaxweyne? Taana waxa waa baarlamaanka gudihiisa ka tiri, bal ila dhegeyso. Baarlamaanka wuxuu ka dhex yiri madaxweynehena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadyuu sameeyey. Waxaa la rabaa fiiri, hubkan dowladaha soo dhiibo, lacagta qaranka, lacagta dowlaha lagu soo gadaa iyo canshuuraadka lagu soo gadaa. Madaxweynaha cadaaladdu ka hadlayo, hubkan maamul kastaba hub gooni uu leeyahay, hubkiisa loo raro, dhaqaalihiisa la siiyo, dadka miisaanka la saaro, maamulada ka jir waa inuu cadaalad falo. Ku soco madaxweyne.
Tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagayna.
Maqlaysaan, waajib cad ka saaran.
Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada.
Waa Maqasheen ilaa hadda guddigii la sameeyey aawe? Guddi maa la sameeyey? Furimaha dagaalka wuu tago, haddana degmada xoog Raagaceelo fadhiyaaye tolkiise. Ilaa hadda Puntland dhaqaalama loo diray? Ilaa hadda wafdi ma ka degay? Ilaa hadda xaq xool ama la siiyey? Madaxweynahana ballantoo qaadana muddaa kasoo wareegtay, laakiin madaxweynaha qalbigiisa afkiisa isma mogo. Madaxweynaha wuu qalbi hadlay, horena ugu sheegay reer Puntland in nimankan Daarood ee dowladnimada ku waash Runta u sheegay, wuxuu ku yidhi balila dhegeyso. Ayagaa mataqaana Cabdiweli Gaasada madaxweynaha taageeradiisii iyo qarannimada in loo dada way fiican tahay, laakiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa qorshaha u dhisan waa 1991 oo jadwalka u diyaarsan. Puntlandna danka ma qusayso. Puntland waxaa loogu daba dhegaya wax kale ma ahane, maamulada kale ma ila hadli karaan, adi maxay ii daba taagan tahay? Ayadana waxay taagan tahay ani waxaana hooyadii federaalka. War anaga fadhiisaa leeyahay maye loo lagu jooji maaye, adigana inya waa la yidhi. Ku soc madaxweyne.
Deegaanka la yidhahdo Puntland Waa deegaan Soomaaliyeed.
Si fiican dhegeyso.
Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaan
Fiiri markii teetan lagu dhufanayo, fiiri qof markii teetan lagu dhufanayo ama cirbadda lagu darayo qof cunug yar ama qof weyn, meesha lagu dhufanayo muruq dhag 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 aa la siiya, waa la dharbaaxaa. Sidoo qofka dharbaaxadaas markuu kusii maqan tahay waxa cirbadda loo dhiibo. Marka reer Puntland dharbaaxa dhag dhag lagu siinaa waa dad wanaagsan oo dad fiican oo waa dad wax fahmayo. Markii cabaar aa geerka ku galo aa dhakab lagu siinaa. Bal ila dhegeyso, adaa yaabi doonto. Waxaa le madaxweynaha xaaladiisa waa cabsi cabsi.
Dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine.
Raggan ayagoo Garow isku dileen, Boosaaso isku dileen, Siciid Cabdulaahi Deni aad dhehaysa ma imaan karo, dhaqaale ku bixisa waa yimaaday. Abgaalow lacagta saa u tirinaayo, ya wasiirka Puntland soo maro saa lacagta u tirinayo laga soo duubay, lasoo qarxiyey. Fikirkaasaa aaminsanay Puntland burburayso. Ana midaan kuu sheegay madaxweyne, waxaa kaa maqan nimankan Daarood qabyaaladda Soomaaliha dil yar waa kaa horeeyaan, wayna kaa dambeeyaan, laakiin ayaga way qarsanaan wuxuu, laakiin adiga ma qarsan kartid. Reer Puntlandna koofiyadaasa laga maamulaa. Nabadoonkooda hadduu koofiyada siibo ama boqorkooda ama ugaaskooda ama garaadkooda koofiyada dhigo, macnaha waxay lamid tahay ma idin matalo, sababta adinka ay doorateen karaamada iga qaadeen. Haddii kale koofiyadeeda ha igu jirto, ha lagu ixtiraamo, amarkooda waa la qaataa. Laakiin adi furmaha taguysaa, talow kaca ku haysaa, madaxweyne qara adoo ah waa lagu ixtiraami lahay. Waxay taagan madaxweyne soo taag baashee, hubka keen hee, waaraaba kuu sheego, maalin kasta baaburaa la keenaa, waa dagaalgelaynaa, waa la qudbeynaa, waa la dhaqaaqa, lacagta la kala qaadana, qof kasta gurigiisu aadaa. Nimankaana ayagoo isqabtay oo meedka kala jiitay oo dhaawaca yaallo ayaa haddana la wada fadhiistay, waa la heshiiyey. Axmed Madoobe dadka joogo ee ku joogo Puntland, Jubbaland la joogo ma jeclo, laakiin markasta waxay la fiirinaa maslaxadda meesha lagu wada nool yahay. Ee Axmed Madoobe cid rabta meesha ma jirto inuu sii joogo. Dad badanaa ku qanacsana maanta inuu Axmed Madoobe ka taga jecel, laakiin ma lagu qanacsano. Haddana waxaa la fiirinaa nimanka Daarood waxooda tushush tushusha ku dhamaystaan, dhaqankooda waa dhaqanka aamusnaanta wax lagu dhamaysta waa, laakiin adigu naceebkaaga banaankaa la timaaday. Nimankan hadda dowladdaada lagu haqabtay oo la socon weysay, adigana aad taagan tahay 24 saac ku burburaysaa, mana ku burburin. Siciid Cabdullaahi Deni waa yimid, dam maxaa waaye, Daacisha wuu la dagaalamay, diyaarad waa soo gatay, waa iskala kicini waa. Adina waxaa ka dhammaan tahay Masjid Cali Gaduud, Raagaceelle iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo dhammaan laada. Madaxweyne, adigaaba ficiladaada aa muuqdo. Ninka ragga wixiisa waa ficil, ficiladaada waxay muujinay inaad tolkaaga u heelinaysid, laakiin ayagii yaa Ilaahay ilaa imtixaanay tolkaaga. Dadka kale way ka cun, laakiin dadka ka dhalataa lugaha kaa haayaan. Ku soc madaxweyne Puntland.
Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto.
Fiican.
Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo.
Okay. Madaxweynaha wuxuu ka hadla waa dowladnimo. Hala dhegeysta nabadoonnada, hala dhegeysta dadka waxgaradka ah. Siciid Cabdul warkaana waa war horoo sheegay sanad ka hor. Siciid Cabdulaahi Deni markii lasoo doortan waad wada ogtihiin, Laascaano dukum daakum laga dhigaayo, xabadda ku socoto, intuu soo istaaga ma dhihin war waa laga qaldan yahay, ma u hiilin. Qaatuma ayadoo soo toosta oo xorriyad qaadata oo beerka ugu istaagta oo Somalilandna qaniimo ka qaadata oo taaganta maanta Somaliland dhamaaba afka ciid u geli. Madaxweyne haye, igu dhawaaq baasha. Ilaa hadda waa loogu dhawaaqi lahay. Maxaa waa Daarood baasha qabyaaladii lafaha gashay.
Taana waxaa kuu caddaynayso waxaan tegaynaa in baasha qabyaaladda xataa diinta laisla sii galay. Waxaad dhegaysataa baddi Soomaaliya markii la xaraashayey, Sheekh Cali Wajiis wuxuu Etoobiya ku weeraray oo leeyahay Etoobiya mataqaanaa waa cadow, Etoobiya waa sabale. La dhegeyso, Sheekh Cali Wajiis ayaa kaarkii diinta wuxuu ku isticmaala asagoo baasaboorkii beesha wato, qabyaaladii ayuu kugu wacdinaya inay Etoobiya cadow tahay. Bal ku soco.
Halkan waxaan rabaa maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, taariikhda inaan isku xirnaan rabnaa shalay iyo waxa dhacay wamaa ashbaha leyla bilbaarix yidhaaheen.
Ma maqlaysaa? Ana ma dhihin, sheekhna been kama sheegaayo. Etoobiya weligeena waa cadow, Soomaali dhama og. Laakiin cadowtinimada Etoobiya waa maxay, shiikow? Cadow Etoobiya inanta waa ognah, laakiin badda Soomaaliya yaa bixiyey? In adeerka yaa bixiyey. Kitaabkaa u kala furtay, waxaa tiri Etoobiya waa cadow, halala dagaalamo. Waxaan keenaa adigana Baytullah dhex taagan tahay, waxaan keenaa isla adiga haddana dhahayo laba luqad ku hadlaayo oo haddana dhahayo madaxweynihii hadiiba wixii galay oo arrinta dhameeyey oo lagu dhameeyey arrintii. Laanna Etoobiya bad ma lahan. Etoobiya haddee bad leedaha waa ka doodi kartaa, laakiin Etoobiya bad ma lahan. Kenya oo kale badaa naga dhexayso, laakiin Etoobiya wax nagama dhexeeyo, xuduud bisaa naga dhexayso, beenaada dhuleeba naga haystaan weli anaga inaan kasoo dhacsan loo baahan yahay. Marka shiiqana wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa cadowgeena shalay iyo maanta isku mid, waa inaan ogaano. Shiiqana nafsadiisana waxaad ogaanaysaa waxaan dabeecadiisa tahay hadba geerka soo ugala ugalsiina. Dalkana waxaa keenaya inuu burburo. Bal xilli ninkan siyaasigan oo toos loo waraysi la dhegeyso.
Waaw, Xasan wuxuu ku yimid cod baarlamaan buu ku yimid. Baarlamaankuna wuxuu ka soo jeedaa states buu ka soo jeedaa. Waad fahamtay soo ma? Qofku wuxuu raba iskama samaysan karo, Ismaaciil. Ha, so marka loo joojin maayo, waddankan kama soconayso.
Ma maqlaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed loo joojin maayo haddii 1991 lagu laabto Soomaaliya se cadowgan argagixisada ina dhibaateynayo oo ilmihii layna oo naaga nagu kufsanayo oo guri kasta dhacayo oo lacag baad kaa qaadayo oo kitaabka diinta kuu soo marayo. Sheekh Cali Wajiis hadda u jeedaa buugga u kala furay, buugga u kala furay, wuxuuna ku leeyahay Sheekh Etoobiya waa cadow. Ninkan siyaasigan intuu soo fadhiistan wuxuu ku leeyahay waa maqashay, loo joojin maayo, dal laguma dhiso. Madaxweyne waa la soo doortay, madaxweyne codow ku yimid, madaxweynaha qabiil ma soo dooran, qabiilna ma matalo, waa calanka, waa kitaabaa la marsiiyey, kitaab aa la marsiiyey. Sheekh Cali Wajiisna waa badda Soomaaliya markii laga hadlay wuxuu Etoobiya waa cadow, soo ma ha? Bal ila dhegeysa markaa Sheekh Cali Wajiis nafsadii. Sheekh Cali Wajiis, shaatigaaga hore waa laka, shaatigaaga cusub la soo bax.
Mugga madaxweynuhu hadduu shalay muggii dhulka iyo badda xoogan ku qaadanay yidhaheen, hadduu ka dagaalamo sanad dhan uu dagaal adag ku jiro mareera ee uu golayaasha adduunka oo dhan iyo golaha amniga iyo Maraykan iyo Yurub iyo Carab iyo Islaam iyo Afrika iyo IGAD uu soo wada maro, cagta soo marsiiyey, Etoobiya daadka raacsiiyey. Hadda muggii walaalihii Turkiya inta soo
Sheekh wuxuu ku leeyahay Etoobiya daadka raacsiiyey. 10,000 oo ciidan oo dalbada loo keeno hadda, 10,000 oo ciidana loo keeno, Itoobiyana a loo keeno, diyaaradaha Itoobiyaankana duqeyna laga dalbaday, dad shacab ay duqeeyeen. Itoobiyana madaxtooyada Soomaaliya safaaradooda ku dhex taallaa. Itoobiyana ilaa haddana ciidamada Etoobiya waardiyo dalka, ciidamada ugu badan Soomaaliya joogana waaye. Haddaa hadalkan ku laabataa, markuu taliyaha ciidanka Etoobiya ee heshiiska Muqdisho lagu saxiixaye, taliyaheena qaaliga Odawaa garaadihii oo asi lamid ah waa laga rifay. Ma la soo geli karta kaamirada saaxib, anigaa dalka awood u leh. Xasan Sheekhna waa isku day laakiin waa laga diiday. Annaga ciidamada u badan joogaa la yidhi. Taliyihii Itoobiyaanka garaadihiisa dhan waa soo wada xirtay, halka taliyaheena laga dhigay nin caadiya, garaada aan la soo kaamira soo fadhiisan. Social media way taallaa, Villa Soomaaliya ku geli kartaan. Taas ma yeelaa Farmaajo? Waa may in adiga lagugu amar taagina taas. Mida kale, madaxweyne wuxuu ku leeyahay sheekha Cali Wajiis washamsa Etoobiya lagu qaaday, Etoobiya washamsa lagu qaaday. Goorma Etoobiya washamsa lagu qaaday? Bal sheekhu naga dabagee.
Galeen nimankii isdhiibeen oo Maraykan soo galay, xisaabta dad waaweyn ku jira la yidhi nimanka mugga way isdhiibeen, madaxweynuhu adiga xooga u khafiifi mugga hadduu inta u tegay mugga shalay waa arkayseen go'aanada la qaatay intaan qosol ku dhicin in siyaadada Soomaaliya la ilaaliyo, in Soomaaliya dowladda Soomaaliya looga dambeeyo, inaan faragelin lagu samayn karin arrimaha gudaha Soomaaliya.
Inta qosol ku dhicin. Hadda Somaliland hub keeni waan weliba qaaraa imaaday Somaliland hub soo kasoo gateen Somaliland hub siini waan, iibini waan, maalgelini waan. Imaarada lacagta soo dhiibay, Etoobiya hubkeeda warshadeeda kusoo saaraysay Somaliland la geeni, baabuur waaweyn lagu rarwaa sidii Khaatumo State mar labaad qacda la iska sii lahaa. Madaxweynahana wuxuu ku leeyahay Etoobiya macnaa badda Soomaaliyeed Macnaha waa caalamkaan ku dacwoonay, meel kastaa gallay. Shiikhana wuxuu ku leeyahay caalamkana markuu dacweeyey waxay ogolaatay Etoobiya marnaba ma ogola Soomaaliya mid ah, saqiira kabiira la ogyahay. Shiikhana wuxuu ku leeyahay shalana wuxuu ku hadlaya waa cadow, laakiin haddana maanta waxay tahay igu shub waa shiikha. Shiikhna waxaa keenaysa waa maxay? Kitaabka Alle adoo wadatid, haddana kii qabiilka markaa la soo baxdid banaanka iskeenay, kaarkaaga banaankaa gubay. Taana waxa ku caddaynayso inay siyaasiyiinta yidhaha kaar la isticmaalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bal kelmadihiisa ila dhegeyso sida uu karbaashaa siyaasiyiinta.
Marka anigu waxaan u haystaa Soomaaliya waxa haysta waa elite saaqiday.
Maqla ibliis saaqiday.
Ma aha nidaamkii in lagu tuntay ama aan lagu tumanin. Tusaale yar ayna siinaa oo nool.
Nasiib.
Hadda annaga waxaan kasoo horjeednay rejiim hore. Puntland Haddaan nahay saaxiibkii Juxa iyo madaxweynihiisa, aniga iyo tiimkii Xamar joogay midowga musharixiinta la baxay, islaamka hadda la haysto oo ciidamada loo sii daabulaayo iyo raggiisa.
Farmaajo la bixiyey.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa
Firi, ninkan nin caadi maaha Cabdiraxmaan, nin inaan ku dhaha waa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan ku leeyahay wuxuu xataa dhiiqada ku jiri soo sheegay. Wuxuu ku leeyahay war annaga shalay Axmed Madoobe annaga ku caano shubnay Puntland iyo annagoo isla soconno, mataqaanaa madaxweyntii beesha haweenanaha Farmaajo Mareexaana villada ka saarnay, qacan ka siinay. War kursiga ma qaldano oo dastuurka ma qaldano, laakiin dadkii dad waxay tahay dad waalano fiyoweyn, dad waa daniistayaal eh. Wuxuu ku leeyahay war Xamse meyno ninka dhahayay saddex kuena halkala baxa dalmiga social ma ku taageerin. Farmaajona markuu joogo wuxuu dhihi jiray Xamse Farmaajo waa dictaatoro, wuxuu rabaa maamulo inuu awood ku wada qabsado. Maantana wuxuu ku leeyahay kursiga Xasan Sheekh waa ku cibaaysa, jannaan ku galaa. Cabdiraxmaan ku soco, ku soco, gal.
Ninkii u xalaaleynaya islaamka doorashada hadda xukunka jooga.
Xamse ninkuu xalaaleynayo.
Soo saas maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annagoo dhan islaamka doorashadiisa waa soo xalaaleynay 2019-kii.
Muxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dhammaan mucaarad dhan waa la israacay, waa loo soo xalaaleeyay in Axmed Madoobe isku shubka isku caano shubay inay xalaal tahay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ciidamo uraray dal xoreeyow qabiilada aweereys 1991 waa fashiluu, cid kaa yeelaysa ma leh. Haddii xitaa calculator la qaato waa loo jeedaa inaad beel weeraraysid, beel inaad weeraraysid madaxweyne waa loo jeedaa. Ku soo Cabdiraxmaan si fiican u fahansiiy. Ninkan waa ninkan madaxweynaha mustaqbalka anigu aaminsan inuu yahay.
Ma system federaal ah qaldan marka?
May.
System maaha waxa qaldan.
Maxaa qaldan?
Waxa qaldan waa dadka.
Aka.
Professor Salim aa sheegay.
Waa maqlusaa, systemka annaga nagama qaldana, laakiin dadka ku dhaqmaya qaldan. Dadka ku dhaqmaya way qaldan yihiin, laan hadduu madaxweynaha ku dhan loo joojin maayo ya Puntlandna mataqaana dagaalkay gashay un kula daarana. Madaxweyne si fiican u dhegeyso siyaasadda, adaa dalka madax u eh, masiirka adaa madax u eh, calankan adaa madax u eh, ku soco.
Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo ta laga keenana Soomaaliya oo dhan maaleed waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin raj.
Oo ujeedaa madaxweynaha xitaa markuu khudbeynayo inta rag ee garbihiisa taagan isku heraaysa, ujeedaa, ma fahamtay? Ciidamada garbaha ka taagan ee koofi guduudda wato Soomaalina waa loo jeedaa, ciidamada watayay yihiin ajaanib waa. Labada nin oo garbaha ka saddex nin oo garbaha ka taagan usoo dhowna ya waa niman eheladiisa ah, furmaa dagaalkuna ku jira, ciidamadii qarankana aaway? Taas waa su-aal adinka u baahan in la isweydiiso. Madaxweynaheena sharafta le miiskaa la saaraa, Puntlandna wuu ku soco jiray, madaxweyne Puntlandna u dhamaystir, ma fahamtay? Kun hadduu dhimana kunaa lagu karfana. Hadalka waa kaa tagee, ku soco.
Tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan. Odayaasha dhaqanka deegaankaas joogaay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan.
Madaxweynaha ma maqlaysaan? Odayaashaas kuma talinayo wax Puntland duminayo, laakiin Village Somalia maxay qabanaysaa? 24 saac ku burburaysaa, loo joojin maayo, saanada waa laga xanibay. Halkaas waxaan tegaynaa marka, waxaan tegaynaa Cabdiweli Gaas maxkamadiisaan tegaynaa marka. Marka Puntland halkee joogi jirta waqtiga Cabdiweli Gaas, halkeena Faroole joogtay? Danina muxuu dalka ka bedelay? Puntland inuu ka dhigo nidaam iyo system culus Oo dunida la jaan qaadi karo, dadaal sameyn, maamulada kale ka baawar sareeyo, muxuu ku noqday?
Dadka reer Puntland guud ahaan oo maaragtay isku duuban oo shacab leh oo ganacsato leh oo habla leh, maaragtay oo arday leh oo ciidamo leh, inay maaragtay isku maaragtay mowqif ka taagan yihiin dagaalka argagixisada laga soo horjeedo in laga guuleysto. Moralka hablaha iyo dumarka reer Puntland oo ilaa furinta tegaya, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka.
Waxaa ogaanaysaa dadka dhulka laga xoreynayo haddii askarta dhulku dhalato iyo shacabkii iyo madaxdii iyo culimmadii ay mid noqdaan, taasaa marka waxay ku muujinaysaa inay qaanuunka Alle ku dhaqmeen, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, macnaha in dadka isku kalsoonaadaan, isku dhegnaadaan, isgarab istaagaan. Guusha taasaa keentay Puntland inay gaarto. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadiisii lagu cibaadaystaa maqle waa lasoo bandhigay, intaasaa la dilay, 400 la dilay, kunaa la dilay. Waxaa lagu leeyahay ciidamada dhan wax la taabta male, laana madaxweyne asaa ku hadaaqi dhihi jiray ciidamada Aqsumaa lagu laayay, ciidamada Gorgor Haram Cadaaba in dadka dalka lagu qabsado. Madaxweyne diktaatoriyadu raadinaa wixii urka ku jira afkaas soo xado, wixii urka ku jiro. Caydiidna wuxuu ku leeyahay dadka shacabka iyo systemka ayaa dadkii caawinayaan ayaa guul lagu gaaray. Maana haddii dadka tafaraaruqsanaan lahaayeen dadka meel ma gaareen. Wuxuu ku leeyahay dadka maanta mucaaradka ku ah dowladda, macnaa maamulka Puntland mucaarad ku ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabka iyo tubada ka qaato, wuxuu ku leeyahay waa barakacyaal Muqdisho joogo. Ninkaana nin xishoona maan ase xitaa intuu u qaato ul washamsi caadi ku qaadaa.
Dalkan u taliso kula shaqaynaya iyo kuwa weli ciil qaba. Kuwii ciilka qabay waxay isu dhiibeen oo barakacayaal siyaasadeed ku yihiin Xamar. Qaarkood xilal bay hayaan, qaarkoodna xilal ma hayaan. Kuwa xilalka haya waxaa ka mid ah Cali Xoosh baa ka mid ah.
Waa ku daray.
Cali Xoosh maantii dhowda madaxweynuhu hadlay, wuxuu yidhi dayaca waa muxuu ahaaye dhacay, dayac ma dhicin, dowladdan meeshay dalka ka soo qaaday waa la garanaya.
Bud ninkan Dani markuu imaado 4ta sano hore ha u xisaabinaa la dhahaa baashu aruusana kursigu bilowsama. Xasan Shiiqa dharbaaxa kusoo dhuftay, wuu kasoo degay Garow asoo ciil qabo imaado in yadu ku hayo yaa lila hadlay in waa soo laabtay, Daacish uu kala duldhacayba dhag. Wuxuu kaloo kuu sheegaa wasiir Caydiid sir culus ku kashifa xilka markii lagu wareejinayay wasiir Xoosh. Waxaa lagu yidhi saaxiib, marka kursi laguguma dhiibin si fudude, waxaa lagugu dhiibay faragelin inaad ku samayso Puntland oo shaqo ka qabato. Halka Asadiyaanana maalin wixii Garow dagaal ka dhacayna awgeed Asadiyaana waxaa xilka loo siiyey inuu Saciid Cabdullaahi Deni iyo ciidahan Daarood nafta u keenay loo joojin maayo, waa inuu bahasha dhimbisha ka dulqiiqiyaa. Nimankana Asadiyaanana shaqo kale ma qabtaan, ayaga waa u dhiibaysaa bahasha, ayagana shaqada waa fulinaya, xitaa ma dhahayo war biro kugu soo laabanay bahasha. Xasan Sheekh asagoo maanta Turkiisa ku dilay sida Mahasalaad ka arag, Mahasalaad meel hoteelo ku dilay, dad madax u adeegsaday, markuu daniis ka dhamaystay sida moos qolof laga tuurgal banaanku iska dhigay. Ku soco, ku soco.
Cali Xoosh maalintii loo dhiibayey wasaaradda arrimaha gudaha oo Fiqi uu wareejinayay wuxuu ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa.
Fiir, ma maqashay?
Marxaladda hadda lagu jiro Puntland, Cali iyo raggii la midka ah oo maaragtay siyaasiyiin dalka ka soo shaqeeyey ah haddana xilal qabta, waxaa la rabay inay bogaadiyaan dhiigga askarta iyo saraakiisha.
Xaqiiqna waxay tahay asagoo maanta ku matalaya kursiga Puntland inuu soo istaago oo madaxweynaha la xisaabtamo oo war dadka aan matalayay dagaal bay ku socda, xabad baa ku socoto, aawe xaq waxay uga lahay dowladda federaalka Soomaaliya? Yaa ka hadlay? Sidee hadli kara ma jiro. Kursiga waxaa lagu keen waa loo sheegay. Xashi ma qariyo bahasha. Xashi kursi waxaan kuu keensaday inaa meeshaas ii qabato, qac iga siisa ciddaas Puntland aanay gacanta ii gasho. Macnaha waxa wuxuu aaminsan yahay Puntland hadday gacanta u gasho inuu maamulada kale u sahlan yihiin. Maamulada haddii Puntland qacdaas fududahay oo Saciid Cabdullaahi Deni kaliya qaban karo, Puntland waa qabiilo oo dad ehele oo isla wada degay oo hal daarood la isku yidhaahdo. Ayaga systemkooda dhan waxaa ku dhisan inay yara samaysteen qof kastaba meeshii systemkiisa haka ku ixtiraamo. Nabadda waa dad jecel, nabaddana kama go'do Dani, nabadda waxay ka go'daa dadka ku nool, isbaara aan u yaalin, systemkooda ku dhaqmo. Saciid Cabdullaahi Deni maanta haddee darabena xil ka tuuraan, maalin cad uu dhaqaaq karaa. Kursigan Puntland lagu sheegaya ninka fadhi ma maamulee, madaxda boqoradda iyo suldaamada iyo dadka odayaashooda ayaa koofida ka xukumo, ayagoo la tashta. Ayaga hadduu ka tallaabsado gaarigiisa ma dhaqaaqaayo. Marka inuu xitaa liqaada dagaalka argixisada odayaashoo la kulmay, dadka madaxduu la kulmay, siyaasiyiinta waaweyn la kulmay, war waa la gadgadiyey, maxaa naga soo gaari kara? Maalin dhan waatay Hilaac inta lagu dhawaaqin, kadibna Hilaac markii lasoo istaaga waa la xoolo qashtay, waa la faaticaystay, waa lagu dhaqaaqay.
Laanna wax Ilaahay qaanuun ugu talagala waa inay dadka wada tashtaan, kadibna talada markay wada qaataan dhinac kale u gedgediyaan, haddana Ilaahay tala saartaan, go'aankana ku dhaqaaqaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay dal xoreeyaa lagu leeyahay, waa runtiis, lama dhahayo, laana wadaadkan wuxuu ku leeyahay dhegeyso.
Carabta shalay maxaa maanta u ekeysiiyey? Ayuha alikhwatu almuslimuun.
Sheekh Cali Wajiis masaajidku taagan yahay, waa khudba jimco, waa Xasan Sheekhna saasoo kale meega u qaata khudba jimco. Ma fahanti? Waxa laga hadlayna waa maxay? Siyaasadda markii laga sheekeynayana ayada way isbebedelaya, ma fahanti? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliya haddii uu halis geliyey, dowladnimadaas intay joogtaa? Marka baddii Soomaaliyeed ani Etoobiya inaan kala doodo oo aan la fadhiis lama naqashood maba ii furno. Ani Etoobiya mi ahaa kuma dhacaya soo geshid danaheyga. Badda Soomaaliya markuu xilliga Farmaajo joogay oo Kenya laga soo celinayo, maalmo le dib loo dhigay koronaha darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh waa xanaaqay, mahan dalkaa la bixinaa, baddaa la bixinaa, laf bugti meel baa isu ku soco madaxweyne, ku soco sheekh.
Yac ka yidhaahiin dalka ama ay u diidaan in cid kaleeto ay soo damacdo dalka iyo badda iyo bariga Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo siyaadada, inay arrintaasu tahay arrin diini ah oo diinteenna islaamka ee muqadaska samiimkeeda ee fadhida.
Maasha Allah, maasha Allah,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka noogu sheegay.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay kuwan waxaa la culamaa u sulta la yidhaa kabanka madaxweynehay garaacaan, warqada uu dhigaa wuxuu leeyahay maasha Allah, waa duulay, waa duulay. Haddana warqad kaloo keena, waa degay madaxweyne, waa degay. Haddii madaxweynaha beri ku dharba, wuxuu ku leeyahay kaas waa daalim uu ahaay, madaxweyne waa heshiiyeen, macna wuu kasoo toobadkeena, waa la cafiyey. Hadba kabanka madaxweynehay ka dhex hadlaysa. Mar haddaad ta masaajidka la soo taagto waa cadow. Xataa sheekhi hadduu dhegeysto, ana waxaan sheekhi kitaabka aqrinaya baa bahasha saan u dhaqmayaan ku dhahay. Xasan Sheekh wax loo qaldaa, Xasan Sheekh kooxdiisa dhan iska daa, culimadii u qaatay xitaa culamaa sulta la kabankooda garaacaan. Markaas waxa waa hadba see ku soconaysa lagu socodsiinaa, ma fahanti? Baasha inta la socodsiin karo waa la socodsiinaa. Sheekh Shariifaan u geeninaa. Marka Sheekh Shariif loo joojin maayo, Sheekh Shariif goobta ha galo. Sheekh Shariif waa nin mataqaan, aniga waxaan u aqaanaa libaaxa leerta jiifo.
Maanta la isweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo, waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha la iskugu yimaado?
Ma maqlaysaa? Baasha talaha la iskugu yimaado, dalka ha la badbaadiyo. Madaxweyne waxaa wada waa qalad. Beesha caalamkana hadda runta u sheegtay dhaqaale asoo ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku bixiyo bedelka dastuurka, beesha caalamka waxay ku tiri ma shaqaynayso. Donald Trump xisaabta laguma dirin. Ilaahay mataqaanaa markastoo daalim oo daalim ku jibsha. Xasan Sheekh daalimnimadiisii Ilaahay wuxuu usoo diray mid kaloo ka daalinsan oo aan Ilaahay ka baqin oo bagaale oo la yiraahdo Trump. Wuxuu yidhi lacagtana waa goostay, dilcafintana dibaa loo baaraa, bahashana maalin kastana aa wado iyo ciidamadan oo la dhacayo raashinkooda la balaqaysanayo kaa yeelimani, dastuurkaana bedesha dib u celi. James Swan Puntland ma ka degin miyaa? Taasaa ku caddaynaysa Sicid ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud karfantiisana madax ku qaatay, asxaabtiisana waa la shiray, baashin waa socon weyso iyo dastuurkana waxaa naga gala dhaqaalo, laakiin inta riixi kara waa riixayna, laakiin qof iyo cod way dhammaatay. Teendhada la aadaa, diid ama beenayso ama rumayso, adig kuu taallaa. Madaxweyne Xasan waxaana kuu caddaynayso tuutaha uma gashan si bilaasha, tuutaha waxaa loo gashtay in boorka lagu qariyo. Baashiyaa fashilmatay. Axmed Madoobe laisku dagaal rabay, Axmedow haddii laga guuleysan lahay saas hadda wuxuu ku heli lahay saddex maamul baabur leh, Laftagareenna waxbaa la ogolaa lahay. Laftagareen waa miisaan culus yahay, waxbaa la siin lahay. Laakiin Sheekh Shariif muxuu ku yidhi?
Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan. Hadday istaagi waayaan, waxaa lagu khasbaya in tale la aado.
Maqlusa tale ila aado.
Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeeda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah.
Ninkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba ilmo adeere ah, haddana waxay kala yihiin bidix iyo midig, maa bayna almashriq waalmaqrib. Xasan Sheekhna 1991 uu boorsada ku wataay ragga waxaan ogaanay rakaabka gaariga u saaran ayaa fahmaysa inay waday jabhadii macawsleya maqashaa, Sanbaluusha arkaysaa, Cosob la arkaysaa, yaye ninkii la yihahda Wasiir Xundubey oo shalay dhaha looma joojina, qabyaaladii waran waay. Dal haddaa xoreynayso waxaana adaa aabi hooyo eh, madaxweyne qarnaa tahay, adaa lagu doortay, qaa'idna waxaa lagaaga dhigay ummadaas ina hooyada ku baahan qarnidan sabanka oo qaadaysa. Caawa lagu weydiina bere kitaabkaad u martay inaad dastuurkii ilaalinayso, kitaabkaad martay wax kaa shaqina. Shiiqii Caliwajiis aada baasha gadgadinayo, ma fahamtay?
Taasna waxay ku caddaynaysaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay meel xun ka degtay. Ma fahamtay? Ciidamada Puntland ayaa nila faahfaahinaa ninka la yidhaahdo Wasiir Caydiid xaaladda iyo nolosheeda iyo guulahay gaareen.
Waxaa dib loo habeeyey ciidamada, waxaa dib loo tirakoobay ciidamada, waxaa la gaadhsiiyey in database ciidamada la geliyo, in Askariga mushaharkiisu isaga u dhaco, aanu taliyana usoo marin, cid kalena usoo marin.
Database la geliyo. Barnaamijkan oo hadda Caydiid ka sheekeynaya waa barnaamijka Farmaajo sameeyey. Ciidamada ay nambaro usoo dhacayeen, system dhanka loo dhacayay. Haddana ciidamada qaara mushaar la siinin, waa la farageliyey, waa laga dhimay lacagta 200 oo Farmaajo xitaa ugu talagalana 180 wax saasaa laga dhigay. Haddana tiina ma helaan. Wax kastana waxaa faragashtay hadda laba qoysaskiisa ciidamada booliiskii qaran kala haystaanba, labadiisa xaasa kala haystaanba, gacanta ku haystaa dhaqaale. Dalka la xureynayo waa nuucee? War waxaa nagu wada waa halaag caadi nagu wadiin, laakiin waxaan ka sheekeynaysa inuu xureynayo. Laakiin haddii ani aan u arko Madaxweyne Xasan inuu qabyaaliste ahayn, intuu Garowe ka tago, intuu ka dego Garowe ama Boosaaso ka dego, tuutaa qaato, wuxuu dhihi lahay xitaa 2 bir 3 bir inta joogi lahayo dagaalka Daacish lagu jiro niyadda idin dhisi lahay. Laakiin diyaaradihii iyo xanibaadii baasaboorradii iyo sheekada waa sheekada hoos. Xasan Sheekh waa la dhamaatay. Xasan Sheekhna kaarkiisa iyo Damuljadiid waa gubteen. Ciidamadana haddii la nadaamin guul lama gaaraayo.
Intaa markii laga gudbay ammaanka, waxaa laga sameeyey howlgallo wax ku oola siiba gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Gacantii dowladda ayay kusoo noqotay magaalada Gaalkacyo.
xilligii Dani.
Ammaan baa laga dhigay in masaajidada lagu tukado, in argagixisadii mid la dilay iyo mid la xidhay iyo mid baxsaday uu noqday, in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda waqooyigu ay isu furmeen oo barasaabadii isbooqdaan oo meeyaradii isbooqdaan oo ciidamada la
Qofkan hadalkan lagu karbaasha waa Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas oo Puntland xabadda ku socoto ya siyaasad ha laiska dhaafo yidhi. Siyaasadda oo Xasan Sheekh dhaafi waaye, see loo dhaafaa? Madaxweynihii qarankaba dastuurkii nidaamkii kabaha la dulmaraayo. Taasaa markaa ogaanaysaa karbaashka Cabdiweli Gaas. Haddaan ku tusaa marka xilliga Cabdiweli Gaas dowladda Puntland maxay ahayd, Siciid Cabdulaahi Danina muxuu ahaay? Waa laba nin oo ilmo adeere ee maamulkaas Daarood ee Puntland madax u ah. Ku soco, fahansii adigu sharaxaysid Faroole iyo Gaas.
Baxsada oo wax la laayay iyo wax xabsiya ku jira iyo wax dalka ka baxsadaya ayaa Cabdiweli Gaas la wareegay maaragtay xukuumaddiisii dalka. Faraha ayaa ammaanku ka baxay. Agaasimihii guud ee amniga, wasiir dowlihii amniga, wasiirkii amniga, taliyayaashii qaybaha iyo saldhigyada isku mar la bedelay.
Hal mar xilka laga qaaday.
Daad macnaheedu waxa weeye xadhigga ayaa loo furay ammaanku inuu faraha ka baxo.
Waa dareemaysaa nin Cabdiweli Gaas ya inuu Damajo la shaqeyso. Waxaa ku dareemaysaa kaartadii wuxuu ku dhaqi waa Damajo loo joojin maayo kale ku dhaqmi waa. Hal maruu saraakiil macal booliis waxda isla wada bedelay, hal hala loo bedelay ana systemka dhan gacanta ku dahaya saraakiishii booliis ha ahaada kulli hal mar isku day inuu bedelo dowladda dhaba afka ciid u geliyey. Puntland xilligiisana markaasaa madax jibinaya socotaba. Ninkaana imaada tiirkaa la geliyo taagan yahay. Saciid Cabdullaahi Deni kalama jecel, wuxuu taagan yahay malagu mala qabtaa, tiirkaa la geeyo, tiirkaa la geeyo. Waxa maqlay Puntland dhowr qofay toogatay, dhowr qofay toogatay. Fiiri argagixisada meeshii qaniyo badan kasoo gaarto. Soomaali waxay tiri qaniya qaniya kaa fujiso. Markii qac lagaa siiyo adina laba qac tiirka hore ka geyso aqasho kii bir lagu soo adeegsan lahay uu kaa naxa. Laana Ilahi muxuu ku dhaha walakum fi lqisaasi xayaa. Maxaa loo dhaha? Laana qofka qof dilo haddii la sii daayo dhiiguu qabaa ma joogsan kara, laazim waa inuu wax dilo. Laana haddii la qisaasin lasoo afjarin may wuu soconaa, dad kaluu dilaynaa. Qofka dilaaga haddii la dilin dad banuu dilaa, laana dhiigyaa ka dulqaylina ma joogi karo, dhiigyaa gubayo. Ku soco.
Waayo wasaaradda amniga dhammaanteed iyo ciidanka booliska haddii xil laga qaado isku saacad, wixii ay faylal hayeen, wixii ay dembiilayaal daba joogeen, yani meeshay ka baxayaan dhammaantood. Wixii ay helayeen dad u soo xog warrama oo xogta u keena, dhammaan meeshay ka baxayaan. Waxaad arkaysaa dowladda in salka laga jaray.
Hadalka ninkaan kuu sheegaya fiirso. Waxaan kugu celinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha dagaalka markuu joogo hadaladiisana si fiican kuu gena u dhegeyso. Wuxuu ka sheekeynaya furimo dagaal jooga, ciidamo aan nidaamsanayn, gacan gacan la geliyey, tuutayaal dib loo habeeyey, Farmaajo wuxuu dhisto ka shakiyey oo dib u bedelay. Wuxuu Farmaajo dhisay inuu dhammaan dib u bedelo. Bal ila dhegeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudan soo dhawaaw.
Soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo dulaysan tahay.
Ciidamada fiirso. Ciidamada waa macawisley, tuutahana waa wataan, dhar caadi way wataan. Ciidamo ma ujeeda inay xitaa hubkooda kala duwan yahay.
Ciidamada qaran waxaa lagu yaqaanaa inay isku darees yihiin, nambaro isku egay leeyihiin, hubkooda isku hub yahay, kala duwaneen, heegan yihiin, diyaarsan yihiin, tababaran yihiin. Macawisey wataan raggaanba. Ninkan Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu ku leeyahay wixii dhan dibaa loo habeeyey. Cabdiweli Gaas xitaa rag waxaa jira oo Puntland lacag ka qaadi jira, dibadaha ku noolaay, oo ciidamo intay qorteen haddana dibadaha iskaga taariibay, lacagtood usoo dhici jirtay, familada u qaadi jiray. Laakiin ninkan waa imaadan, wuxuu taagan yahay wax kastaba iyan wuu dabagalay, odayaasha xitaa wuu dabagalay, rag mushaare been ku qaadeen wuu dabagalay. Waxaasna haddii faan noqoto xitaa hadda ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni, waxaad Soomaali markhaati ka tahay inuu ninka nimanka iska dhiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo jabhadu ka doortay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Marka maxaa la leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisa bal ku noqo.
Shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la dirirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta.
Waa maqlisiin, waa baarlamaanka Soomaaliya madaxweynena sharafta leh ka dhexdhahaa. Qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban. Waxaana ku macallina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisu oo jecel yahay inuu xoreeyo, laakiin tolkiisu way jiifaan, way hurdowaan. Saan idiin sheegnay, Galmudug waa isoo xoreysay, Hiiraan State waa is xoreynaysaa, Hirshabelle la kici laaya. Guudlaawena waa wuxuu taagan yahay haddii nimankan la saaro, wuxuu leeyahay may, haddii meeshan la xoreeyo waa laga tuuraa kursiga. Waxa madaxda dhan waa idiin sheegay inuu yahay nimanka argixisada mashruuc lagu shaqaysto, dadkaa lagu jabshaa, madaxa jebinta dadkaa lagu dilaa, waxyar baa lagu sameeyaa. Qofka raba inaa dilaa, nimankii haa dilay, ayagana lacagaa la siinaa, anagaa dilnay u soo leeyihiin. Waxan waa wax ganacsi ee lagu shaqaysto. Waana fiqiya fiqin wuxuu kuu sheegay Xoosh markuu loo doonaa xilka, wuxuu yidhi Puntland inaa faragelisa lagaaga baahan yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dhagaxyobu ku tuuri waa maamuladii kale, yaa maxaa keenayso? Taana waxaa ku caddaynaysa siyaasadda aan isbedbedelaynin ee joogtada eh waa xaqiiq. Ciidanka haddii la nadaamin waayo, la toosin waayo, systemkooda la hagaajin waayo, bal dhegeysa siyaasigan oo caqli kaska ee maskaxda leh loo joojin maayo inta ku dambeynayo.
Qofka ku fakarayana waa qof yacni dee aan xog ogaal rasmiya ahayn.
Mucaaradka maxaa laga filan karaa?
Wallahi mucaaradka waxaa laga filan karaa Wax kasta oo mataqaanaaye keeni kara xasilooni, wax kasta oo keeni kara nabad, wax kasta oo wanaag keeni kara.
Fiiri.
Laakiin Xasan waxaa laga filan karaa inuu dalka u celinayo 91-kii iyo
Ana ma dhihin, aniga ma dhihin. Xasan Sheekh wuxuu u celin doonaa dalka Soomaaliya 91-kii, 1991. Ilaah markhaati ka noqo. Taana waxay ku caddaynaysaa dhaqamada madaxweyne ku dhaqmaayo. Aniga ma xamad doono, ayaamahana kala saari doono. Musuq maasuqna asaa ka sheekeeyey. Xaasaskiisa ciidamada qaranka iyo ciidamada booliiska la haystaan, wiilasha saraakiisha ku jiraan. Maxaa keenaysa gabadhiisa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskii mataqaanaa Xamsi isku haysato oo jahana meel kasta maamusho? Baasha inay xaafad xaafad gasho waa loo jeedaa. Haddana dagaalkaana inuu kusoo dhammaana barobaganda iyo been way caddaan doontaa. Waxaa waaya ani ku sheegmaya 5 bilood ku sheegin. Madaxweynaha qaran cid been ka sheegaysa ma leh, jaceyb naceyb ma leh. Culimmadii aba u buufinayso. Sheekh Cali Wajiisa, ku soco, ku soco.
Waxaasoo dhan markay ku heshiiyeen kabacdi duqu hadduu qoslo ceeb dhib mau sameeyey marka.
Hadduu qoslo ceeb buu sameeyey madaxweynaha.
Waa meeshii lagu qoslay.
Madaxweynaha ceeb buu sameeyey hadduu qoslo. Meeshii laga rabay inuu madaxweynaha soo istaago, Soomaaliyey, shalay cadow waa idinkugu tilmaamay Etoobiya, maantana waxaan heshiisaan wada galnay, wixii horena way dhammaadeen, haddana waxaan go'aansanay inaan ka heshiino Soomaaliya, wixii hore way dhammaatay, la socda muu dhahay. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta waxay ku qaylaan madaxweyne haddii wax isbedelay maxaa noogu sheegi weyse? Sooma xaqaa un leyna madaxweyne inaan ogaano, laakiin sharci intii ilbaabada loo xiro, waryaa hala mariyo sharcigan. Wuxuu shalay asig ka qaylinaya ayuu maanta nagu sameynaa, wuxuu shalay ka qaylinayay ayuu maanta sameynaa. Marka waxaa keenayso wax alla waxaa daadis waa lagaa daba gurbana. Sheekhna muxuu ku yidhi shalay haddii xitaa madaxweynaha oo cadow ku tilmaamay, hadda maanta waa isfahmin. Hadduu qoso maxay dhibaysaa? Bad Soomaaliya laga hadli waa iyo masiir Soomaaliya, ummad dhama laga hadli waa umma. Waa shiikh oo Ilaahay shiikh ka dhiga oo cilmi baray, cilmigiisana aaway shiikhul kulli, aaway cilmigiisii? Muxuu ku leeyahay? Anima dhihin, afkiisu ka dhowaa. Haddii heshiiskii Etoobiya bad maba lahan be. Sheekh Cali Wajiis intee u socotaade?
Halkaas waayaba marka intiyaa la buunbuuninaya waxaasoo dhan ujeedada laga leeyahay waxa waaye in la kala geeyo waaye. Marka intaasan.
Sheekh wuxuu leeyahay in la buunbuuniyo ayaa la wadaa. Bal Ilaahan kugu dhaariy, wuxuu sheekha sheegaya shalayna wuxuu ku hadlayay ayaa u noqonay.
Itusu itaabsiiyey. Haddaan hadda sheekha beenka sheegayno oo leenahay sheekhan baasha waa dusha ka saartay, munaafaqadu waa Sheekh Cali Wajiis. Etoobiya iyo Soomaaliya maxay kala yihiin? Ummadda maqashay markhaatina Ilaahu markhaati ka ahow.
Halkan waxaan rabaa maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, taariikhda inaan isku xirnaan rabnaa shalay iyo waxa dhacay, wamaa ashbaha leyla bilbaarixa yidhaah.
Ma maqasheen ar Soomaaliya? Ma maqasheen aryaha Soomaaliya? Ma maqasheen? Ninkan waa Sheekh Cali Wajiis, wuxuuna ku leeyahay Etoobiya waa cadow. Maantana muxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadday isla qosleen wax dhib maa jiro. Ya haddii madaxweynaha isla qosleen wax dhib maa jiro. Sheekh Cali Wajiis oo marka lagu soco adoo luqad kale haddana ku hadlaa ku soco.
Laba xaaladood hadday dhacdo inay dadka muslimiinta waajib ku tahay inay jihaadaan ay dalkooda difaacdaan. Marka hore wuxuu ka hormariyey diinteennu inay ku dhisan tahay diris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo
Maasha Allah, teetana lagu dhufan waa Etoobiya oo la og yahay inay gaalo ka taliso, muslimiin ha u badnaan laakiin gaalo ka taliso oo baddaada rabaan, oo weliba Abi la soo istaaga badda Soomaaliya waxaan ku qaadanaa xoog iyo xeelad, waxaa rabaan ku qaadan karaa. Sheekhina shalan wuxuu dhahay waa cadow. Hadda markuu og inuu Xasan geed ku gashana aayad kalaa lagu soo qaatay, hadduu ku dhibaateynin oo ku dulmayn maya Itoobiyana dhibaato nagu hin oo hubka soo gelinin oo argixisada taageeraynin. Sheekhu baashi xitaa aakhire in la tagayo adiga kitaabka baad asaa u dhaqmaysid, aniga ta joognaa sudan salaam qowl min rabbi raxiim.
Diinta iyagoon diinta islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay.
Sheekh adagaa ka dahwarad qof halkan oo jagjag siinin waa baashi. Beentu way socon weysay, beentu way socon weysay. Sheekhu waxayna hadalladaadee lahayaa bis. Xasan Sheekh Maxamuudna janno kuma geen, naarna kuma geen karo, waa wax camalka Ilaah ku yahay. Marka maxaa isku keenaynaa? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Cabdiweli Gaas iyo qaylanaantu afka furtay.
Lagu mashquuli lahaa maahe waqtiga dalkan. Maxaaba haddii dalkii oo la qabsado oo la dhibaateeyo oo lala wareego, maxaa la siyaasadaynayaa? Qofku xagee buu socdaa? Muxuu samayn karaa qofku? Xagee?
Maxaa ka fahamtay Soomaaliya in culammada meel kasta sheegtay Soomaaliya in looga cabsanin Daalibaan inay qabsado, Daalibaan kale noqoto sida Suuriya kale inay noqoto looma baahna, Daacish ma qabsan karto, inta kama dhici karto. War jira cakaaro imaanaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anaga waxaa dhihina Allaha guuleeyey, laakiin waddada ku socda wadda guul ma aha, ma fahamtay? Laanna haddaa ku socoto munaafaqad meel xuna ku geynaya. Necbow ama ha jeclow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaaliiste dal xureeye. Wuxuu xureyna waa Hirshabeelle iyo wuxuu xureyna waa Galmudug. Galmudugna ayada waxay taagan tahay dhiqada buraashka naga daa, anaga waas xureyna tolkaa la kici laayahay. Ayagana wajihi waxay taagan yihiin reer nookaada waxay hurdada aan ka dharagnay. Soo dhawaada asxaabi meel kastoo joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu joogaa degmada Raagaceelle, waa furinta marka saddexaad uu ku laabto. Guul Soomaaliya u rajeynaynaa madaxweyne inuu soo guuleysto, laakiin Puntland muu rootiga dheer kula daartay fashiluu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.